Macalinkiyo waalidkaba duca ka soo miistay oo Qur-aanku maanka u tegayay, maxaba loo saaray oo maca akhlaaq.
Solving problems related to specific heat capacity. Waxaanu solve garaynaynaa problems ama tusaalayaal baynu u baahannahay la xidhiidha specific heat capacity. Intaynaan tusaalayaasha dhex gelin, bal hadda haynu eegno formuladii ugu dambeysay ee aynu qaadanay. Waxaynu soo aragnay specific heat capacity-ga in lagu helo energy-ga ama heat energy oo loo qeybiyey masska oo lagu dhuftay delta T. C equals Q over m delta T. Isla qaacidada laftirkeeda unbaa intana lagala soo wada baxaya. Si kale haddaynu u dhigno, dee haddii aad u baahato Q, waa inaad intan un isticmaashaa. Wax kale meesha ka wax kale oo hadda aynu u baahanay inaynu adeegsanaa ma jiraan. Haddaad u baahato masska, intan kale kuusoo hadhun baad isticmaalaysaa. Haddaad u baahato delta T na, sidaasi leeg. Marka markaynu intaa mid walba mar ka dhigano subject of formula, waxay noo muuqanaysaa Q-duna inay tahay m times c times delta T. Delta T duna ay noqonayso Q divided by m times c, m tuna ay noqonayso Q divided by c times delta T. Waa markaynu marba mid gaar usoo qaadano. Marka hadba kii layna weydiin baynu adeegsananaa. Sida kaaga muuqata halkan, matalan markaad Q-da u baahnayd, waxaa isku dhacay c-da iyo labadan hoosta yaalla ayaa toos isku dhacay. Marka waxay noqotay Q-dii m times c times delta T. Waa isku wada dhufasho, waa isku wada dhacsan yihiin. Markay noqotay delta T na, delta T da markay noqotayna, waxa weeyaan waynu aragnaa c d m t way isku dhaceen, Q-duna halkeedii bay taallaa. Delta T waa Q divided by m times c. M-ta markaynu aragnayna, c d delta T du isku dhaceen, Q-duna halkeedii bay iska taallaa. Inagoo formulooyinkan adeegsanana ayaa waxaan isku daynaa, insha Allahu, inaynu solve garayno, inaynu xalino problems xidhiir la leh specific heat capacity-ga. Problem number one: waxaad calculate garaysaa quantity-ga heatka ah ee looga baahan yahay in kor loogu qaado temperature-ka walax masskeedu yahay 5 kilogram. Waxaa laga qaadayaa 10 degree Celsius, waxaana la gaadhsiinayaa temperaturekaasi 15 degree Celsius. 10 baa laga qaadaya ilaa 15, haddii specific heat capacity-ga walaxdaasi uu yahay 200 oo joule per kilogram degree Celsius. Walaxdani waa mid unknown ah oo aynaan garanayn, laakiin waxaa layna siiyey waxyaabo dee aynu adeegsanano si wixii quantity-ga hadba layna weydiiyay aynu uga shaqeyn karno. Markaad eegto, waxaa lagu yihi waxaad calculate garaysaa quantity of heat, waa Q-daasa lagaa doonaya. Markaa isla markaana waxaa lagu siiyey si kor loogu qaado temperatureka walaxda masskeedii lagu siiyey, masskiina waa 5 kilogram. Temperatureka hore ee walaxda oo aynu badiyaa u qaadano T1 waa 10 degree Celsius. Temperatureka dambe oo aynu u qaadano T2 na waa 15 degree Celsius. Specific heat capacity oo c small aynu u qaadanana waa 200. Markaynu givenka qorno, masskii waa 5 kilogram, delta T ama temperature changeka walaxda ku dhacay waa labadeedii temperature oo la kala jaro. 15 minus 5 waa 10 degree Celsius. Marka delta T waa 15. Specific heat capacity-gana waa layna siiyey, isaguna waa 200. Waxaa laynaga doonayaa quantity of heat ama Q baa laynaga rabaa. Haddii quantity of heat lagu weydiiyo iyo haddii thermal energy lagu weydiiyo iyo haddii heat energy lagu idhahdaba, Q baa loo soo qaataa. Okay, marka horeba waxa daruuriya mar haddii Q laynaga doonayo inaynu qaacidadan isticmaalo: Q equal m times c times delta T, ama simply Q equal mc delta T. Okay, intaba waynu haynaa. Mt waxaynu haynaa 5 kilogram, c d waxaan haysanaa 200, delta T na waxaan haysanaa 10. Mid walba waa inaad halkiisa dhigtaa. Markaa isku wada dhufashana weeyaan, mt oo shana iyo c d oo 200a iyo delta T d oo 10a. Waxaa kusoo baxaya intaa markaad ku dhufato waa 10,000 joule, 10,000 oo joule baa kusoo baxaya. Ama haddaad kilo joule u bedeshana, 10 kilo joule. Kilo joule markaad u bedeliso, joulekaaga 1000 baad u qaybinaysaa. Haddii kan aad joule u bedelasana, 1000 baad ku dhufanaysa si uu joule kugu noqdo. Haddaad jouleka kilo joule u bedelasana, 1000 baad u qaybinaysaa, wuxuu noqonayaa kilo joule buu saa kugu noqonayaa. Okay, problem number two: waxaa lagu yidhi 12 kilo joule oo energy ah ayaa la siiyey walax masskeedu yahay 5 kilogram. Arrintaasina energyga faraha badan leh ee la siiyey walaxda masskeedu yahay 5ta kilogram caused, wuxuu sababay In temperaturekeedii uu kor kaco oo uu ka kaco 40 degree Celsius oo uu gaadho 50 degree Celsius. Waxaad xisaabisaa specific heat capacity-ga walaxdaasi. Maanta waxaa lagu siiyey energygii walaxda waa 12 kilojoule, macnaha waa Q-dii. Mar haddaad joule ba aragto, dee waa Q. Energygii baa lagu siiyey, energygii walaxda la siiyey waa 12 kilojoule. Walaxda masskeeduna wuxuu ahaa 5 kilogram. Walaxdu waxaa ku dhacay temperature change ama delta T waa u dhexeeya 40 iyo 50. Marka delta T da sidaynu arkana halkan waa 10. Waxaad xisaabisaa specific heat capacity-ga, C dii baa laynaga doonayaa. Okay, walaxdan laftarkeeda mid ay tahay garan mayno, laakiin dee quantities baa layna siiyey si quantity-ga maqan aynuu raadino. Okay, walaxda masskeedu waa 5 kilogram, delta T deeduna waa 10 degree Celsius, waayo wuxuu u dhexeeyaa 40 iyo 50 un kala jar, T2 minus T1. Markaad 50 40 ka jarto, dee waa delta T deedii waa 10. Energyganina waa 12 kilojoule, oo macnaheedu yahay kilojoule lama isticmaale, kiloga meesha ka saaro, kun ku bedel, 12,000 oo joule. Waxaa laynaga doonayaa specific heat capacity oo ah C small ayaa laynaga rabaa. Mar haddii C small laynaga rabo, maxaynu adeegsanaynaa? C small maxaa lagu helayay? Q divided by M delta T, Q divided by M delta T, oo Q dina maanta ay noo leeg tahay 12,000 oo joule, M tina ay noo leeg tahay, sida aynu arkano, masski weeyaan oo waa 5 kilogram, delta T na ay tahay 10 degree Celsius. Markaad 12,000 u qaybiso intan halkan taalla oo 50 noqonaysa, waxaad helaysaa 240 joule per kilogram degree Celsius. Waxaynu arki karnaa marar mar kasta massku inaanu kilogram noqon baa suuragala. Haddii markaa halkaa kilogramka lagu bedeli lahaa gram, dee waxaynu naqaanaa kilogram dabcan waa kiloonba meesha yaalla, kununba meeshan ka saaraya. Kunku markaa tiradan halkan taallo u qaybsamaya. Markastoo kilogramka gram loo bedelayo, kunkaa kilogramka bedelaya 240kan uu qaybsami lahaa iminka ahaan. Laakiin jawaabta inaga laynaga doonayaa waxa weeyaan waxyaabaha layna siin baynu raacanaa. Jawaabteeda automatically isku soo saaraysa markaad qaacidadaada raacdo ee aad ku bedelato ee jawaabtaadii iyada toos kugu soo baxaysa. Problemka saddexaad waxaa lagu yidhi: in an experiment, tijaabo la sameeyey, 920,000 oo joule oo energy ah ayaa loo gudbiyey 2 kilogramo birta irona oo specific heat capacitygeeduna yahay 460 joule per kilogram degree Celsius. Haddii initial temperatureka ironto, initial temperatureka waxa weeyaan dee temperaturekii hore birto ay lahayd intaan kuleylka la siinin, haddii uu yahay 25 degree Celsius, muxuu noqonayaa final temperatureka ironto, birta final temperaturekeedu marka heatka la siiyo temperatureka dambe gaadhaysaana muxuu noqonayaa? Waxaa lagu yidhi tijaabo, in an experiment, tijaabo 920,000 oo tijaabo la sameeyey ayaa 920,000 oo joule oo energya loo gudbiyey 2 kilogramo birta irona oo weliba specific heat capacity-ga irontuna waa 460 joule per kilogram degree Celsius. Haddaba the initial temperature of the iron is 25 degree Celsius. Temperatureka hore ee birta iron waa 25 degree Celsius ah. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay birta iron intii aan la kululayn temperatureka wuxuu taagnaa 25. What is the final temperature of the iron? Muxuu noqonayaa temperatureka dambe ee ironto? Yacni waa T2 dii baa laynaga doonayaa, dee marka la kululeeyo temperatureka dambe ay gaadhayso. Okay, marka hore sidii caadiga macruufka ahayd waxaynu sameynaynaa wixii given ah ayaynu halkaa ku qoranaa. Waxyaabaha aynu haysanaa horta waa inta. Waxaynu haysanaa 920,000 oo joule oo energy ah. Marka Q-deena ama energygeeduna waa 920,000 oo joule, 920,000 joule. Sidoo kale waxaynu haysanaa masskii oo 2 kilograma. Birtaa masskeedu waa 2 kilogram, specific heat capacitygeeduna waa 460. Temperaturekeeda hore, initial temperatureka, T1 baynu odhanaa, waa 25 degree. Temperatureka dambaa laynaga doonayo T2. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay moodaan marka ay T2 arkaan ee ay T1 arkaan ee T2 loo baahan yahay ay arkaan, qaacidooyinkii meesha aynu kusoo qornayna aad ku xisaabtamayso, inaad istiraado malaha access ba ma jiro tan loo maraa oo wada yaroo qalocday maraysa. Laakiin keliya waxaad u baahan tahay in yar oo aad u fiirsato baad u baahan tahay, waayo wax kaloo dheeraada oo meesha soo gelaya ma jire. Waxa weeyaan delta T dii unbaad siday ahayd u isticmaalaysaa. Marka hore delta T raadi. Delta T maxaa lagu helayaa? Change in temperature. Labadan delta T baa udhaxayse, Labadan maxaa isku xidha? T2 iyo T1. Marka la kala jarayo, delta T baa la eegay T2 minus T1. Marka horta delta T di hel. Delta T maxay kuula mid tahay? Q divided by MC. Qaacido rasmi ayaynu haysanay taa. Q di waa energyga, waynu haysanaa, masskiina waynu haynaa, C dina waynu haynaa, saddexdaaba waynu haysanaa. Hadda saddexdaa aad haysataad u baahan tahay, saddexdaa isticmaal. Maxaa lagu helayaa? 920,000 oo energygiya iyo masskiya laba iyo C dii 460. Markaad intaa isku dhufato, waxaad helaysaa, eed intaana u qaybiso, waa 1000 degree Celsius. 1000 degree Celsius waa delta T daadii aad u baahnayd. Mar haddaad delta T da heshay, qaacida ayaa inoo jirtay odhanaysa delta T waxaa lagu helaa T2 minus T1. Haddaynu qaacidadaa haysano, dee delta T waad haysataa oo maanta waa 1000, T one na waad haysataa oo waa 25. T2 marka miyaanad heli karin adigoo adeegsanaya basic algebra, adigoo algebradaadii basic ahayd adeegsanaya? Macnaheedu sidan ay noqonaysaa: T1 kunbaad wareejinaysaayo, halkaa imika T1 ku ay minuska ka tahay plus bay noqonaysaa. Marka T2 waxay ka dhigan tahay T1 loo geeyey delta T. T1 na waa 25, delta T na waa waxa weeyaan 1000. Markaad isu geyso, maxaa kusoo baxaya? 1025 degree Celsius. Waa 1025 degree oo Celsius ayaa saa kugu soo baxaya. Okay, adigoo ka faa'iideysanaya problemskii aynu soo qaadanay, isku day exercisekan inaad ka shaqeyso. Calculate the heat energy required to raise the temperature of 5 kilogram of water from 20 degrees Celsius to 100 degrees Celsius. C of water waa 4200. Waxaad calculate garaysaa heat energy-ga looga baahan kor loogu qaado 5 kilogram oo biyo ah. 20 baa laga qaadaya, boqolna waa la geenaya sidina. Marka dabcan heat energy baad calculate garanaysaa, waa Q. Masskii baad haysataa, C-dii baad haysataa, delta T dii baad haysataa, labadii temperature ee loo kala gudbayayba waa kuwan. Marka Q-duna maxay ahayd? M C delta T. Intaa adigu adeegso, insha Allah waxaad heli doontaa jawaabtaas. Number two, 4200 oo joule energy ah ayaa waxaa lagu daray 100 gram oo biyo ah. Marka temperaturekii, when this temperature is 4 degrees Celsius, markuu temperatureku ahaa 40 degree, marka temperatureku 40 buu taagnaa. Waxaad soo saartaa temperatureka cusub ee biyaha adigoo isticmaalaya siduna inay intaa ahaan isticmaalay. Marka energyga biyahan lagu daray waa 4200 oo joule. Masska biyuhu wuxuu ahaa 100 gram. Temperaturekooda hore muxuu taagnaa? 40 degree Celsius. Temperatureka dambaa lagaa rabaa, final temperatureki ama T2 dii baa lagaa rabaa. Find the new temperature baa lagu yihi. Soo saar temperatureka dambe ama cusub of the water ee biyaha. Waxaanad markaan isticmaashaa specific heat capacity. Waxaa lagu siiyey inay tahay 4.2 joule per gram degree Celsius. Maxaa 4.2 ka dhigay? Halkii kilogramka ayaa waxaa soo galay maxay? Gram baa soo galay. Haddii kilogram ahaan lahayd, dee 4200 bay ahaan lahayd, laakiin kunkii kun baa loo qeybiyey. Almicna meeshii gram baa soo galay oo kilogramkii baa laga saaray. Okay, 4.2 ayaad haysanaa. Marka waxaa laynaga doonayaa T2. Nidaamkii baynu isticmaalnaa. Marka hore delta T baan raadinaynaa. Delta T da markaan helo, T2 maxay lamid noqonaysaa? Delta T iyo T1 oo la isu geyn bay kula mid noqonaysaa. Jawaabta aad helaysaana wuxuu noqon doontaa insha Allah 50 degree Celsius.